Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, oo ay wehelinayaan maamulka degmada iyo kan gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle, ayaa si rasmiya xarga uga jaray xarun weyn oo loogu talagalay inay wax ku bartaan dhalinyarada deegaanka Buuhoodle oo bilaasha. Xaruntan ayaa la dhigay kombiyuutarro casri ah, waxaana halkan ugu horreyntii ka hadlay duqa degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, oo ku soo dhaweeyey wasiirka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, ayaa isna halkan ka hadlay, waxaana dhinaca kale munaasabad meeqaamkeedu sarreeya lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha Hotel Rays oo xaruntan dhalinyarada wasiirka uu faahfaahin kaga bixiyay maanta xarga uga
Tan oo ah ama lagu baran doono, wax ku baran doonaan dhallinyarada degmada Buuhoodle ama gobolka Caynba. Waxaana lagu baran doonaa insha Allah xirfadaha kala duwan ka mid yihiin korontada, kombyuutarka, harqaanka, waxa weeye iyo dumarkana oo loogu talagalay inay ku bartaan beauty salon. Faahfaahin badan insha Allah wasiirka nooga sii bixin doona iyo
Muhiimsan xarunta lagu baran doono waxaa ka mid ah kombyuutarka ama barashada kombyuutarka, luqadaha Ingilishka, barnaamijyadan numeracyga ama akhris qoraalka. Waxaa kaloo lagu baran doonaa xirfadaha korontada, solarka iyo solarka. Dhinaca dumarka waxaan ugu darnay oo ku jira waxaan leeyahay beauty salon ama barashada xinaha, dawaarka iyo dharkarinta. Waxaa ka mid ah mobile repairing ama dayactirka mobileka, waxyaabo fara badan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada caafimaadka oo lagu bixin doonaa first aid. Waa barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay dhallinyarada gobolka Cayn in lagu baro xirfadaha looguna sameeyo shaqo abuur. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada gobolka Cayn inay ka faa'iidaysan doonaan.
Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa wasiirkeenna oo markii labaad inoogu yimid deegaanka, isagoo ballanqaadkii dhallinyarada uu u qaaday fuliyey.
Waxbarashadii bilaashka ahayd ee agabkii deegaanka lahayd ee iskuulaadkii macallimiintii iyo iyadoo inta si officiala loo furo magaalada waa tii koowaad. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ha ka faa'iidaysato. Saaka markii la tiltilmaamayey dhallinyaro ma leh, odayaal iyo hooyooyin iyo muxuu ahaay haddii aanu wax waliba waa ka qayb qaadan kartaa.
Waxaan meesha ku jirin ma odhan. Bal marka hore waa laygu yidhi maalin baa dagaal ka dhacay baa la yidhi xaruntii Taleex.
Dhaweynayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jaamac Muuse Faarax. Wixii uu noo wadayna wax kastaba ha ahaadeena waa ka guddoomaynaa, waxaanay u muuqdaan inay wax waxtara yihiin.
Darkan dhallinyarada oo muddo aan u joognay qalabayntiisa iyo aan wasiirka uga soo hormaray qaabkii loo qalabayn lahaa oo bulshada loogu bandhigi lahaa, horeyna halkan aan uga sheegay center waxbarasho weeye. Ilaahay ka sokow centerka waxbarashada dadaal badan wasiirkaa geliyey si gobolada aynu ula jaan qaadno. Waa center loogu talagalay dhallinyaradu in ay kaga faa'iidaystaan waxbarashooyinka aasaasiga ah si aan gobolada kale ula jaan qaadno. Gobolka oo dhan dhallinyaradiisa iskale. Haddase wasiirku xadhigu ka soo jaray, waad arkayseen. Goobta uu hadda centerka ku yaalla way kooban tahay, laakiin insha Allah goob ka ballaaran baan heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Mustaqbalkana insha Allah waxaan rajaynaynaa xaruntaa ka weyn oo dhismo rasmi ah oo dhallinyaradu leedahay, oo kafeteriyihii leh, oo garoomadii leh, oo insha Allah haddii Ilaahayna librarygii leh.
Waan soo dhoweynayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo hawsha uu inoo wado. Waan soo dhoweynayaa, waana u hambalyaynayaa. Wasiir, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa tahay markii saddexaad iyo markii labaad gooray tahay mooyaad noo timi lagu soo noqotay intii lagu magacaabay. Mar walba hawl baad fulinaysay. Ka soo baxday wasiiradii iyo madaxdii Puntland, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa gobolkeennan xaaladii hore ku sugnaa inaan ka bedeli doono. Wasiirka dhallinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha iyo isboortigu waxa uu qabtay qodob shaqadiisa ka mid ah. Dowladda hadda talada haysa ee Puntlandna waxaa yool u ah Wasiir kasta shaqadii isagu lahaa in lagala xisaabtamo. Ma jirto sida nimankan Somaliland oo dhibaato deegaankeena ku haya inay hal qof deegaankaasoo dhanta loo magacaabo in la yidhahdo wasiirka gobolka oo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo keligiiba isaga ay cuna dulmaadaan, wax uu soo gaarsiinaya isla markaa deegaanka aysan jirin. Saldhigga arrintiisu waa diyaar, naqshadii baa ku socota, qiimayntii baa ku socota, insha Allah tacaala waana dhisayna, waxna waan ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta kale ee loo baahan yahay muhiimka waxaa weeye meelo badan baa u baahan in wax laga qabto. Meelahaasina waxay u baahan yihiin wax contribution bulshadu ku darsato. Guriga gobolka meesha laga dhisi lahaa baa laynooga baahan yahay, guriga degmada meesha laga dhisi lahaa baa laynooga baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay maxkamaddii sare meesha laga dhisi lahaa, waxaa laynooga baahan yahay xanaanadii xoolaha meesha laga dhisi lahaa, waxaa laynooga baahan yahay santar caafimaad. Dhulkaasi haddii la helo, ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dhismaheeda inaan nagu fogna insha Allah tacaala.
Ugu muhiimsan haddaba waa maxay ee centerkaasuu leeyahay? Internet. Waxaa la yidhi information is power. Qofku markuu xoog helo ayuu xoog leeyahay. Waxaanu idiin gelin doonaa internet powerfula, waxaanu dhigi doonaa kombuyuutaro, qof kasta mobilkiisa halkaasuu la tegayaa. Shaqada Garowe laga advertise gareeyo, shaqa marka Garowe laga advertise gareeyo, mobilka ayaad ka heleysaa, meeshaad ka codsan kartaa. Wada shaqayn dhow hadda laga bilaabo in barnaamijyadiina idinka wasaaraddu aad si dhow wada shaqaysan haddii Alla ka dhigo. Wixii cusub isbedelana waa laydin keenaya, shalayna waa idiin sheegayey.